Roob lagu diirsaday ayaa tan iyo xalay ka da'aya caasimadda Jabuuti. Roobkan oo xalay ka curtay caasimadda Jabuuti ayaa mar kale saaka subaxdii ka bilaabmay isla caasimadda Jabuuti iyo nawaaxigeyga. Wakaaladda saadaasha hawada Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa war kooban soo saartay ku sheegtay in roobkan uu yahay mid kasii di'i kara saacadaha soo socda caasimadda Jabuuti iyo nawaaxigeyga. Roobkan waxa ay biyo dhigeen si aad ah wadooyinka caasimadda Jabuuti, waxaana roobkan kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay roob xoog leh ka da'ayeen gobol dalka gudihiisa Jamhuuriyadda Jabuuti. Gees kale, khasaaraha ka dhashay roobkan ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey in laba qof ay u geeriyoodeen kadib booto koronto qabsatay. Labadan qof ayaa waxaa la sheegay inay hayeen laba hablood oo arday ah, kuwaasi oo koronto ay ku qabsatay meel ka agdhow dugsiga dhexe ee loo yaqaana Bolacaws ee caasimadda Jabuuti. War kooban kasoo baxay taliska booliska Jabuuti ayaa uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa lagu xaqiijiyey geerida labada hablood oo iyagu ahaa laba hablood oo ardaya. Gees kale, ciidanka booliska Jabuuti ayaa qoraallo digniina u jeediyey bulshada reer Jabuuti, gaar ahaan in taxadir dheerada la muujiyo xilliga roobka iyo in sidoo kale la tixgeliyo xeerka wadooyinka gaadiidka u yaala Jamhuuriyadda Jabuuti iyo in laga dheeraado goobaha buutooyinka korontada ee caasimadda Jabuuti. Marka laga yimaado khasaaraha dhimashada labada qof ee ardayda reer Jabuuti, roobkan ayaa dadka reer Jabuuti si aad usoo dhaweeyeen xilligan oo laga sii gudbayo waqtiyada kulelaha ee xagaaga oo kuleel fara badan maalmihii soo dhaafay oo ka jira caasimadda Jabuuti. Xuseen Cumar, Horn Cable TV, Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.